Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warare suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Barcelona oo habeenkii xalay tole finalka iska xadirisay koobka Superka, islamarkaana Clasico ayaanu daawan doonaa kulanka xiisaha badan ee finalka Supercopaha Spain caawa oo si rasmiya loo baasi doono tartanka ama koobka qaramada qaaradda Aasiya, AFC ama Asian Cup, ayaan ku hayaa Qatar iyo Lubnaan oo lagu baasi doono. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, Messi oo u hanjabay Cristiano, suuqii kale iibsiga kama marna kuwa iyo kuwa kale. Barnaamijka aad kaga bogan doontaan aniga ayaa idiin soo saaray. Saaxiibadiinna sii share u sii share gareeya muuqaalko, falowdhaha barteenna Facebooka. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Aanu ku bilowne. Dabcan xalaytoole waxaa la daawaday kooxda kubadda cagta Juve iyo weliba kooxda Frosinone ama Frosinone kooxda la yidhaahdo ayaa la daawaday Coppa Italia quarter finalkiisa. Juventus ayaa 4 gool iyo waxba ku adkaatay. Beri ayaaba arkay Juve oo afar ku adkaanays. Ninkii ahaa Milik ayaa hat-trick ka kacay, penalty buu ku furtay 11 daqiiqo, 38 daqiiqo waa dhaliyay. McKennie buu caawin ka helay, Locatelli haddana mid kale ka caawiya, hat-trickgiis waa israacsaday. Kadibna Yildiz ayaa markaa dhaliyey afar gool. Weston McKenniena xidiga laba gool buu isagu caawiyey. Sidaas bay Coppa Italia iyagu wareega quarter finalka kusoo bandhigeen wacdaray mid ka mid ah kulamadii ugu quruxda badnaa sida kelmadu macna u leedahay. Yaaba arkaba Juventus oo gool ka badan ku badinaysa 3 iyo 4 iyo balaayo kulamo sidaasi ma lama sheegin. Weliba Galatasaray xalaytolo barbaro baa lagu celiyo. Ciyaarteedu cajiib bay ahayd, islamarkaana ma sahlanayn. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Trabzon xitaa 2 gool iyo gool bay ku adkaatay. Barcelona iyo Osasuna waxau ahaa mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa sida kelmadu macna u leedahay. Barcelona ayaa habeenkii xalay toole iyadu kulan cajiiba la timid, markaasoo 2 gool iyo waxba kaga adkaatay Osasuna. Blaugrana ayaa ciyaaraysay semifinalka koobka Supercupaha Spain, waxaanu ahaa mid ka mid ah kulamadii ugu cajiibsanaa unbelievablekan ahaa. Haddaba 59 daqiiqo Robert Lewandowski caawin uu ka helay Ilkay Gundogan ayuu isagu dhaliyey. Kadibna Felix ayaa Lamine Yamal ama Lamine Yamal ama jami ama markaa Jamaal, wiilka Yamal Jamaal ay ka dhigan tahay mogtahay afka Carbeed, laakiin Al Amiin Jamaal bay noqonaysaa marka afka Carabiga marka loo bedelo. Lamine Yamal wiilka asalkiisu waa Moroccan, laakiin dhalasho Spanish buu isagu qaatay. Wuxuu yidhi: "Anigu xaggaas baan ka tirsanahay." Haddaba Xavi Hernandez maruu isagu ka hadlayay waxauu isagu sheegay finalka inay ciyaari doonaan. "Final kale baan ciyaari doonaa, Classicana waan wajihi doonaa, kulan qurux badan," buu yidhi. Ciyaartan wuxuu yidhi waxay ahayd midaan saalnan, way adkayd, fursado waan helnay buu yidhi, laakiin sidii la rabay maaha. Waanu mudannahay finalka inaan ciyaarno, weliba waxayna siinaysaa ruux nafsiya, kalsooni. Markaasi waxawaaye Barcelona waxaa ma sida xilaareedkan ma fiicna, waa ka jajaban tahay. Waan arki doonaa haddii matoorkoodu kan uu kusoo kici doono. Felix buu ammaanay, Pedri buu ammaanay odagii Xavi Hernandez. Real Madrid wuxuu yidhi waa koox super ah, xaqiiqadii waa koox cadiima buu yidhi. Marka kulankuna kulan annaguna caanana lakama cabay buu yidhi. Hadday yimaadaan iyaguna lama dhahayo kuwii Barcelona baa caana laga cabay. Marka aan aragna buu leeyay. Frenkie de Jong wuxuu isagu tilmaamaya tan bilow inay u noqoto buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan rajeynaya kooxda bilow inay u noqoto," sababto wuxuu yidhi sidii la rabay maaha, macnaha wixii la rabay kuma tilmaamin. Wuxuu yidhi kooxdu wax badan ayaa ka dhimana, waxay ahayd inay soo wanaagsanaadaan. Barcelona waxay noqonaysaa markii ugu horreysay in laba kulan oo xiriira Supercopaha Spanishka ay guulaystaan tan iyo markaasi markii lugihii Sevilla ku wajahayn Augusto 2016-kii. Waxaan ogeeday markaasi kulamo badan baa la ciyaarayo. Barcelona markaad fiirisid.
Waxaa lagu leeyahay maba guul daraysaninba 26 kulan oo ka mid a 31 kulan marka Lewandowski gool uu dhaliyo tartamada markaasi dhammaan tartamadoodii 83.9% ayuu isagu ku haystaa markaasi. Weliba waa cajiib marka weliba Barcelona marka taariikh baa xalaytoole loo qoray. Taariikhda loo qoray xalaytoole waxay ahayd mid cajiiba oo la isweydiinaya. Waxaa lagu leeyahay ka war Barcelona oo aad arkaysid in iyo gool iyo waxba ay ku badiyaan ka badan dee muddo dheer baa ugu dambeysay. Haa, waxaa lagu leeyahay 5 iyo waxbabay bishii Sebtembar 19-keedii kaga adkaadeen kooxda Antwerp. Maalintaabaa ugu dambeysay gool iyo ka badan inay ku badiyaan. Gool, gool, goolko marba isaaba la waanay. Macnaha way dhalinayeen saddex iyo afar, laakiin iyagaa laga daba keenaya. Farqi gool iyo waxba unbay ku badinaya mooyaane. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamayaa tan iyo markaasi bishii Sebtembar markaa taa ay ku dhacday, laakiin wax kastaba waxaa la daawan doonaa kulan final oo super ah. Ayayayay, kulankaa kulan sahlan ma noqon doono. Sacuudigu waa laysu ballansaday, mid ka mida kuugu cajiibsan baana la daawan doonaa dhowaan, sida kelmaddu macno u leedahay. War ninkii Ibrahim Diaz ahaa xilaareedkan wuxuu ka fiican yahay wiilkii Marco Asensio ahaa. Ka waran, lix gool buu dhaliyey, saddex kalena waa caawiyey xilaareedkan tartamadoodii marka la eego Madrid isagoo matalaya. Kii lagu bedelay ee Marco Asensio ahaana saddex gool buu dhaliyey, saddex assistina waa sameeyey xilaareedka o dhan ba. Markaa PSG buu aaday, meelaha beeraley wareegeysa. Adoo Madrid jooga ayaa PSG aadaysa inaad inkaaran tahay. Haa, markay masiibo kusoo doonato waa taa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal ayaa push garaynaysa qaadashada wiilka Martin Zubimendi. Wiilkaas bay rabaan, 50 milyan baa markaa madaxiis dul saaran baa leeyahay. Marka waxaa suuragala 50 in laga kordhiyo, sababtoo lama garan karayo oo hadda dhow buu heshiis saxiixay. Barcelona waa daneyneysa markaas. Hadda waxaa le waan arki doonaa haddii ay bixin doonaan lacag markaasi 100 milyan ku dhow. Wax badan baan ogaan doonaayo. Messi wuxuu u hanjabayaa odaygii Cristiano Ronaldo ahaa. Haa, Messi wuxuu sii ballansanayaaba Ronaldo. Wuxuu yidhi ma sugi karayo inaan qeyb ka noqdo koobka la yidhaahdo Mawsimu Riyaad ama Riyad Season. Kooxdeeda Inter Miami ayaana matalayaa, waxaanu wajahaynaa kooxda ugu waaweyn Sacuudiga, buu yidhi. Haa, odayga Ronaldo la ii keena buu leeyahy. Aniga Ronaldo igu wareeriseene, keenaba isaga. Adiga soo Ronaldo ma arag kaysaa noo cajiib yahay, keena. Wakti dheer waa tartanteen baa layidhi. Ha, waa tartanteen, waa dagaalanteen, challenge baa soo bandhigteen, almost haddaa la kala baxaya. Warku waa dhan yahay. Markaasi waxa uu leeyahay marka maba sugi karaba, maye sugi karo. Marka waan arki doonaa haddaadan sugi karin, wax badan baan ogaan doonaa markaasi. Marka waa kaa, waxaa leeyahay dee wax badan baa kala Cadan doona, sida kelmaddu macno u leedahay. Waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta markaasi Manchester United haddaba inay ka shaqeynayso istaraatiijiyadii ay ku ciyaari lahayd markay la soo wareegaan Michael Olise. Ninka waa winger, booska Jadon Sancho isagoo ciyaari doona ama Antony xitaa markaasi. Odagu waa ku fiican yahay booska waay, ama waa ku abuurayaa, waa ku caawinayaa. See waay, Man United buu 94 daqiiqo inuu banaanka buu kasoo toogtay. De Gea meesha keensanaya, De Gea maxaa ku dhex jira? Macnaha waxa waay wax ku dhex jira male. Isagu saddex wada baa laga yaabaa inuu lagu ciyaaro Man United, isagoo ka wingera, isagoo sidoo kale ka lefty markaasi wingera, xitaa midigtii bidix waa ku ciyaari karaa, sidoo kale qadka dhexe waa ku ciyaari karaa. Anigu ma xuma, de ma xuma. Markaasi waan arki doonaayo. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa leeyahay waxay push garaynaysaa oo nadiga kubadda cagta United kula tartamaysaa. Waxaa leeyahay bedelkii Anthony Martial bay United hadda ka dhiganaysaa Brian Brobbey. Brian Brobbey kaas baa leeyahay, Mirror baa tilmaamayso United xitaa way ka fakaraysaa. Beryaha United meel kasta iska qabsasho bay noqotay. Marka waqti Chelsea liiskeed ay ku jiraan ilaa iyo shan xidigo shortlistka uu ka mid yahay Victor Osimhen, uu ka mid yahay Vlahovic, uu ka mid yahay xidiga Evan Ferguson uu ka mid yahay. Xidigo badan baa la daneynaya oo liiskooda ku jira. Markaasi waan arki doonaa. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea wiilkeeda lagu magacaabo awey David Datro Fofana Burnley buu ku biiray xalitole, qaab amaha buu ku aaday. Xalinta hortiis waa kaasayo. Saxiix badan baa dhacay, kuwo badanna waa lagu kala tegay, waa lagu qaatay suuq kala iibsiga markaasi. Marka waan arki doonaa. Waxaa leeyahay nadiga Al-Itixaad ayaa dooneysa Angel Correa inay qaadato. Markaas Itixaad baa ka shaqeyneysa laacibkan wiilkii ahaa Eric Dierna heshiis buu isagu siiyey ilaa 2025-ka, walow ilaa iyo June buu heshiiskiisa ku egyaa, laakiin ka option ahaan baa laga dhigi lahaa 2025-ka. Marka almost waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah Jadon Sancho isagoo halkaa buu tegey, inay iibsan karaan labaduba isaga xidiga Maatsen iyo Sancho kumaba jirta baa layidhi. Markaa Krunic isaguna wuxuu u duulayaa Istanbul, halkaas buu isagu ka ciyaari doonaayo. Bonuccina rasmiyan wuxuu ugu biiray kooxda Fenerbahce bedelkeedii Union Berlin. Odag waxa wixii shidan baa kula daaranaya, waxaas ma qoro wax kale. Waan arki doonaa meel kastoo aad joogtaan. Caawa waxaa la furi doonaa koobkii Asian Cup, koobka qaramada qaaradda Africa. Soo ma maqli jirin qaramada qaaradda Yurub? Soo ma maqli jirin? Waxaa ka qeyb galaya xulal dhowra. Xulka qaranka ee Lubnaan iyo weliba Qatar ayaa 7da fiidnimo ciyaari doona. Xulka waxaa isu guruuba Qatar, Tajikistan, Lubnaan iyo Shiinaha. Qatar kaalinteeda koowaad ma jabna. Waan arki doonaayo. Meel kastoo aad joogtaan, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, babaay.